Nabadoono iyo waxgarad ka soo jeeda gobolada Bari iyo Karkaar ayaa beeniyey in beeldaajahooda uu musuq maasuqay beesha ee dooranaya xubinta aqalka hoose ee Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu sii dheereynayo wariyaheena Axmed Sheekeeye oo inooga soo warama magaalada Garoowe.
Shirkan ay maanta ku qabteen Garoowe in ka badan 30 nabadoon iyo waxgaradka mid ka mid a beelaha Puntland ee dega gobolada Karkaar iyo Bari ayaa waxay kaga jawaabayeen hadal ay shalay saxaafadda u mariyeen nabadoono iyo musharaxiin ka tirsan isla beeshaasi beeldaajaha guud ee beeshaas, iyagoona ku eedeynayay inuu musuq maasuqay ergada beesha u codeynaysa musharaxiinta beesha ee u tartamaysa xubinta ay ku leeyihiin baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya. Nabadoon Cumar Dhaaye ayaa warbaahinta u akhriyay qodobada war-saxaafadeedka ay soo saareen.
Waxaanu caddaynaynaa in Beeldaaje Jaamac uu wadatashi waafi ah kala sameeyey xulista ergada nabadoonnada beesha oo aan annagu ka mid nahay, islamarkaana beeldaajuhu muujiyey tixgelin iyo talo wadaag dhammaystiran si uu u hubiyo in beeshu hesho xildhibaan si waafi ah u matala. Labo, annagoo ah nabadoonnadii soo xulay ergada beelaha Cali Saleebaan, in ergada beeluhu beeldaajuhu gudbiyey isagoo ay la socdaan nabadoonnadii oo la tashaday. Waxaannu si weyn u cambaaraynaynaa hadalladii aflagaadhada ahaa ee odayaal ka mid ah beelaha Cali Saleebaan ay u geysteen Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Cabdulaahi. Waxaanuna aragnaa inay ka tallaabeen xayndaabkii dhaqanka. Ugu dambayntii, waxaannu raaligelin buuxda isu soo gudbinaynaa Beeldaaje Jaamac Beeldaaje Cabdulaahi. Waxaanu ku bogaadinaynaa shaqada wanaagsan ee bulshada u hayo, islamarkaana uu dadaalkiisa ku aadan midnimada beelaha halkaas ka sii wado.
Odayaashii waxgaradkii kulan ka qabtay ayaa waxay caddeeyeen, sida ay sheegeen, in beeldaajuhu la tashiyo kala sameeyey dhammaan nabadoonnada beelahaasi soo xulista ergada aqalka hoose, aysana jirin cid la musuq maasuqay siday hadalka u dhigeen.
Walaalayaal, waxa kan waa dhammaanaya, waa xubin musharixiin bay leedahay. Nin heli doona Ilaah baa yaqaan. Beeldaajuhu nin ma wato, kilkila kuma sito, jeebuguma jiro. Musharixiintu waa beeldaajahoodii weeye, isaguna waa musharixiintii.
Sida sharcigu u oggolaanayo, warqadahana laga akhriyay iyo soo jireenka 135-ta ku jira mandate-ka oo saxiixayaasha hore ah, iyadana iyagaa lagu saleeyey. Beeldaajuhuna wuxuu ka ahaa qeybtoodii lambar, nabadoonadiina waa soo xuleen oo dib baa loogu noqday dadkii iyo samadoonadii iyo guurtidiina waa la tashadeen. Wax khilaafa oo ka jira oo marina ma jiraan.
Xaqiiqadu tay sheegeen maaha, waa taanu hadda sheegayno. Waxay tahay, sida la wada og yahay, beelaha Cali Saleebaan waxay leeyihiin hal xildhibaan. Hal xildhibaanna waxaa soo doorta 51 xubnood oo erga ah. Beeldaajuhu beelaha Cali Saleebaan ayuu isugu yeeray, wuxuu u qaybshay 51-dii xubnood. Raalli ayaa lagu wada ahaa, muran kama jirin.
Axmed Sheeke, warbaahinta SBC, Garoowe.